Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Barnaamijkeenna kooban waxaan ku soo qaadanaynaa saddex qodob: dowladda federaalka oo magacowday guddiga dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, Highland maxaa ka socda, ama maxaa ku dhahday Ceelbo maxaa ka socda, waxa weye maxaa ku dhahday doorashada, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday SSC baarlamaanka iyo maxaa ku oo socota, oo damaca siyaasiyiinta iyo qaabka ay dhaqanku wax u xulayaan, intaba waxbaan ka odhan doonaa. Sii gudbiya oo meelo dhaadheer gaarsiiya. Haddaynu ka horreyno, waxa weye maxaa ku dhahday dowladda federaalka, waxaan ku bogaadinaynaa in ay waxa weye soo magacowdo guddi, waxa weye maxaa ku dhahday guddiga hirgelinta waxa weye ama dhammaystirka maxaa ku dhahday maamulka SSC Khaatumo oo maanta lasoo magacaabay. Waxa weye mise shalay bay ahayd, labadaa mid bay ahayd. Aad iyo aad iyo aad baynu usoo dhoweynaynaa oo waa ku bogaadinayna dowladda, waana waajibaadkeedii oo ay gudanayso. Waxaan leenahay waxa weye insha Allah bidnillahi karim, waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa maamulkaasi inuu noqdo maamul waxa weeye rasmi ah, sida haddaba ay dowladdu ugu dhawaaqayso ama ay u riixayso ama ay waxa weye u dardargelinayso. Waayo maamulkani waxa weye waa maamulkii midnimada waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, waa difaacihii midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa biriijkii isku hayay ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed wuu ka duwan yahay maamulada oo dhan, xaquuqdiisuna waa ka duwan tahay xaquuqaha maamulada. Sidaa darteed inuu dowladdu ay waxa weye sidaa u ogaato, dardarna geliso, dhammaysna tirto, waxaan leenahay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dowladda. Wixii saxa waan ku taageeraynaa, wixii qaladana waxa weye maxaa ku dhahday waan ka hadli doonaa insha Allah bismillahi kariim, laakiin hadda waan ku bogaadinaynaa qodobkaas insha Allah bismillahi kariim. Intaas waxaan kaga gudbayaa waxa weye maxaa ku dhahday magacaabista guddigaas iyo waxa weye dardargelinta hawsha maamul dhamaystirka maamulkaas. Ceelbo maanta waxa weye waxaa ka dhacday shaqaaqo laleeyahay, waxa weye dadna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen. Waxaan se rabaa marka hore inaan gadaal ugu noqdo waxa weye maxaa ku dhahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxa weeye damaciisa maaragtay waalida ah ee waxa weye runtii waxa weye maxaa ku dhahay indhala-aanta ah ee uu kula dhaqmayo dadka waxa weye maxaa ku dhahday reer Sanaag iyo reer SSC-ba. Waayo waxa weeye waa yelwa iyo waa inagaan isyeelyeelayn. Siciid Cabdulaahi Deni maamulkani inuu dhismo, hadduu siyaasi Soomaaliyeed yahay oo uu kursi maxaa ku dhahay kursiga Soomaaliya ay magaraysa hami uu ka leeyahay oo uu doonayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed inuu hogaamiyo, iyo hadduu maamulkan Puntland uu maxaa ku dhahday madaxweyne ka yahay oo hadda maxaa ku dhahay joogaba, waxay ku qasbaysaa inuu noqdo ilaaliyaha midnimada ummadda Soomaaliyeed oo uu difaaco. Waana wuxuu u dhaartay, waxyaabuu u dhaartay bay ka mid tahay. Waxaana had iyo jeer Puntland ay sheegtay inay ka mid tahay dowladda federaalka. Dowladda federaalkuna waxay u taagan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni damacii maaragtay damaciisa iyo dhaqankiisu waa laba kala duwan. Waxaynu ognahay in gobolka Sanaag maatadii deganayd ee reer Sanaag waxa weeye ay magaranaysaa maxaa ku dhahay muddo hore oo 6 bilood ka hore ay kasoo qaxeen, ay kasoo qaxiyeen goonigoosatada SNM. Maamulkaas waxa weye maxaa ku dhahay soo qaxiyey, maamulkii u jawaabi lahaa ee lahaa gobolkan sheeganayay wuxuu ahaa maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Waynu ognahay sida uu maxaa ku dhahda isaga indhatiray oo waxa weeye uga jeensaday oo ciidamadii maxaa ku dhahday uu u geliyey waxa weye maxaa ku dhahday dagaal kale oo argagixiso. Kama xumaanin oo waynu taageernay dagaalkaas in la galo, innagoo aan aad iyo aad u doorbidaynay in maxaa ku dhaha ay ka mudnayd dadka waxa weye masaakiinta ah ee jooga waxa weeye bannaanka hoganaya, ee dumarka leh, ee carruurta leh, ee waayeelka leh, inay ka mudnayd horta in guryahoodii lagu celiyo. Waxa weye haddana waxa weye maadaama go'aanka uu gaadhay waanu ku taageernay. Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu ku daray arrintaas in uu waxa weeye ihaanaysto oo waxa weye ihaanadii hore ee hiil-la'aanta ahayd uu ku daro mid kale oo uu maxaa ku dhaha goonigoosatada SNM soo dhoweysto, dadkii maxaa ku dhahda shacabka ahaa ee deegaamada magaranaysa deegaamada laga soo barakiciyeyna uu mar kale ku tunto xuquuqdoodii oo uu si cad u badheedhaha uu u yidhaahdo waxaanu nahay waxa weye maxaa ku dhahda Somaliland isku dan baanu nahay, deris baanu nahay, waxa weeye ganacsiga waa maxaa ku dhahda deegaamadaynu way isu furan yahay. Dhulalka qaarkoodna sida la sheegana meelihii waxa weeye awal joogboyntiga u ahayd inuu soo raray oo meelo waxa weye aad iyo aad iyo aad uga fog uu keenay. Arrimahaas oo dhani waxay tilmaamayaan aragti waxa weye maxaa ku dhaha runtii Damaca iyo doonista, maxaa ku dhahdaayey, Siciid Cabdulaahi Deni inay tahay mid waxa weeye runtii indhala. Waxaan kaloo arkaynaa hadda markii ay beeshii waxa weeye Warsangeli ama reer Maakhir ay arkeen waxa weeye sida xaaladdu tahay, ay damceen inay tashadaan, waxa weye maxaa ku dhahday, oo ay go'aan gaadhaan, in waxa weye duulaan lagu soo qaaday, in ciidamo loo soo diray, in dad lagu laayey, in dad lagu dhaawacay. Arrintaasina waxa aan maxaa ku u celinayaa 2012-kii dhacdadii waxa weye ka dhacday Taleex, ee waxa weeye maxaan ku idhahdayey lagu soo qaaday duulaanka iyadoo shir la joogo oo reer SSC ay shiru fadhiyaan oo dhulkoodii la haysto, caasimadoodii la haysto, in waxa weeye maxaa ku dhahda maamulkii halkaa ka jiray ee Farole uu hogaaminayay uu dhabar jebiyey oo dagaal uu ku soo qaaday oo halkaa waxa weeye maxaa ku dhahday lagu kala eriyey dadkii waxa weeye goobtaa ku shireeyey. Tanna tii bay u eg tahay runtii. Laakiin waxaa la yaab leh 12-kii Siciid Cabdilaahi Deni ma joogin, laakiin waxaa joogay siyaasi kale. Haddaba siyaasiga Puntland maxaa waxa weeye maxaa ku dhahday arrin maxaa damacooda noocan ka dhigay baa weye su-aasha meesha taalla. Dadka reer Puntland waa dad sharaf leh, waa dad xadaarad leh, waa dadka Soomaaliya ugu ilbaxsan, waa dad jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dad waxa weye runtii hambal oo la odhan karo, waa dad waxa weye wax walba ku wanaagsan, waa dadka la hogaamiya dadka ugu wanaagsan. Laakiin siyaasiyiintii ayaa waxa weye runtii waxa weye maxaa ku dhahday lagu imtixaamay. Waxaan leeyahay waa inay baraarugaan dadkaasi oo waxa weye maadaama ay dad waxa weye taariikh leeyihiin, dad waxa weye xadaarad leeyihiin, dad waxa weeye maxaa ku dhaha han weyn oo ummadda Soomaaliyeed hogaaminteeda jecel inay yihiin, inay dib isu eegaan oo ay arrintaas saxaan baan aad iyo aad u rajaynayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa kelmadda waxa weeye dulmiga, waxa weye maxaa ku dhaha kelmaddan aynu leenahay aynu ku tusayno waxa weeye maxaa ku dhahday Siciid Cabdullaahi Deni: dulmigiiyo xumaantaada wuu diiday boqorko, wuu diiday boqorko, dadka wouga digayo nebigaa ka dayrshee. Dulmigiiyo xumaatada wuu diiday boqorko, dadka wouga digayo nebigaa ka dayrshee. Deniyow ma falan tahay damacaa gulliite degaamadaa tidhi anigaa ka dowlada, anigaa ka dowlada, adigaa dayacay shalay dadkii soo qaxaayo dulmigay u geysteen Soomaali diidkii adiga uga darayoo dumarkii carruurtii duurkaa xulaayee dabaysha iyo dhaxantiyo gaajadu dilaysaad daniyow ku digato Soomaali diidkii. Waxaa tidhi dadkaa tegey, waxaa tidhi dadkaa tegey daayinkood ku caasiyey, deris iyo xigaal iyo danwadaag ayaa nahay, dariiqaa cidhiidhkaa derajaad ku doontaa, dariiqaa cidhiidhkaa derajaad ku doontaa. Intaa waxaynu uga tegaynaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo gobolkaas waxa ka socda. Waxa dadkaana waxaan leenahay waa inaad tashataan insha Allah bismillaahi kariim. Waxa weeye go'aankiinuna waxa weye sidii ay jamaahiirtii SSC ay go'aanka u qaateen, idinkuna aad go'aanka u qaadataan insha Allah. Jamaahiirta iyo gabdhaha guuta koowaad iyo maxaa ku dhahday dhammaanna waxaan leenahay midnimo ayaa idin deeqda, idinkana Ilaahay ha idin mideeyo. Waxaan kusoo gabagabanaynaa qodobkii reer SSC, doorashada reer SSC. Waxaanu maqlaynaa dhawaaqiyo waxa weeye maxaa ku runtii aan qurux badnayn oo ka imanaya beelaha reer SSC iyo cabashooyin waxa weye maxaa ku dhahay soo taraya, oo ay ugu dambeysay cabasho waxa weye maxaa ku dhahda ay beel ka mida beelaha Qayaad ay maanta soo gudbisay. Shalay waxaynu maqlaynay Naaliya Axmed Midah iyo ugaasyada Xaamud Ugaas oo kala cabanaya. Waxaynu arkaynay waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday Aadan Hagar waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday iyo Buuhoodle iyo Cayn halkaas haddaan khaldo raalliga ahaada. Waxa weeye in ay waxa weeye xildhibaanadii doodi ka taagan tahay baynu arkaynaa. Waxa weeye garaadaduna inay saameyn badan ku leeyihiin baynu arkaynaa. Arrintaasi waa arrin dhibaato ku ah dadka reer SSC, halgankii ay soo galeen iyo waxa weye maxaa ku dhahday taariikhdii ay qoreen ee shariifka ahayd ee dhallinyarada iyo maxaa ku dhahday wiilasha iyo gabdhaha ay hormuudka ka ahaayeen, in ay garaadada iyo cuqaashu ay suura xumeeyaan oo dariiqii xumaa ee lagu bartay ee maxaa ku dhahday 25-kii sano waxa weeye maxaa ku dhahday runtii aadka u magaranaysa maxaa ku dhahday dulmiga badnaa inay weli dabada ka wadaan. Arrintaasi wax la aqbali kara maaha. Nin kasta oo hanlena waxa weye inuu si xun wax u raadiyo waxa weye maxaa ku dhahday wax la aqbali kara maaha. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka reer SSC, dhalinyaradii jamaahiirta ahayd Iyo waxa weeye, maxaa ku dhahday, gabdhihii guuta koowaad iyo waxgaradka iyo ciidamada Daraawiishta, dhammaantiinba waxaan idinka rajaynaya inaad isku duubnaataan, gacmaha isqabsataan, diidaan waxaan dadka u qalmin, hoggaan aan waxa weeye qof siyaasiya oo aan dadka mateli karinna inaan hortiina la keenin, caaqilna keenin, garaadna keenin, cid kalena keenin. Taa ayaan idinku adkaynaya, insha Allah bidnillahi kariim. Hawlka Madaale weli waa hogadii. Waxaan idin leeyahay, jamaahiirta reer SSC, halgankii fari kama qodna ilaa aad waxa weeye aad cod, qof iyo cod aad gaadhaan, ilaa qof iyo cod aad gaadhaan oo maamulka iyo qofka idin hogaaminaya aad sanduuq ku soo doorataan. Waa inaad feejignaataan, waa inaad iska ilaalisaan labadii shalayba idin dilay ee dhaqanka iyo maxaa ku dhaha siyaasiga. Cid kale inagumay soo dulin, cid kale inama dulaynin. Shalayto dadkan waxaa iibsaday siyaasi iyo maxaa ku dhahday dhaqan baa dilay. Maantana waxa weeye waxay isku dayayaan, sida aynu saansaanka ka aragno, dariiqii bay nagu wadaan. Waa in aad iyo aad iyo aad loo digtoonaado, kacdoonkuna maxaa ku dhaha dhallinyaradana dhegahooda iyo indhahooduba ay furnaadaan. Ilaahayna ha idin waafajiyo baan leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.